Bayaan ay soo saareen qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Arab ee ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo qaybo ka mid ah 26-ka Juun oo ku saabsan cadaalad darro, waxqabad la'aan iyo sadbursi ka socda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan. Qodobka koowaad: in maayarka caasimadu ka baxay ballantii uu laba jeer la galay guddida dhalinyarada Arab ee Intifaac bishii Juun ee sanadkii hore, kulankaasoo labada dhinac ka wada hadleen saamiga iyo waxqabadka dowladda hoose ee deegaanada beesha Arab. Qodobka labaad: in duqa caasimadu ka noqday wixii lagu doortay ee qabyaala dagaalanka ahaa oo uu qalinkiisa magacaabiseed uu shaqaynayo sidii ka duwan wixii lagu doortay. Qodobka afraad: guddoomiyeyaashu waa sagaal guddoomiye. Saddex guddoomiye waxa uu siiyey beesha Garxaji, saddex guddoomiye waxa uu siiyey beesha Sacad Muuse, hal guddoomiye waxa uu siiyey beesha Arab, hal guddoomiye waxa uu siiyey beesha Ayuub, hal guddoomiye waxa uu siiyey beesha Gabooye. Guddoomiye ku-xigeenadu waa sagaal guddoomiye ku-xigeen. Afar guddoomiye ku-xigeen waxa uu siiyey beesha Garxajis, saddex guddoomiye ku-xigeen waxa uu siiyey Sacad Muuse, laba guddoomiye ku-xigeen waxa uu siiyey beesha Arab. Xogeeyayaashu waa sagaal xoghaye. Saddex xoghaye waxa uu siiyey beesha Garxajis, afar xoghaye waxa uu siiyey beesha Habar Awal, hal xoghaye waxa uu siiyey beesha Arab, hal xoghaye waxa uu siiyey beesha Gabooye. Agaasimo waaxidyadu waa 10 agaasime. Afar agaasimo waxa uu siiyey beesha Garxajis, saddex agaasimo waxa uu siiyey beesha Sacad Muuse, saddex agaasimo waxa uu siiyey beesha Arab. Qodobka afraad: in waxqabadka degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ay ka hooseeyaan degmooyinka dhigooda ah ee caasimada. Intii golaha deegaanka ee Mooge hogaaminaya joogay waxaa caasimada laga dhisay in ka badan 21 wado. Laba wado oo qura ayaa laga hirgeliyey degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. 19-ka wado ee kalena waxaa laga dhisay degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Qodobka shanaad: aqoon-yahanka iyo waxgaradka markii ay darseen in duqa caasimadda aanu diyaar u ahayn inuu wax ka qabto cadaalad darrada baahsan ee dhanka waxqabadka iyo saamiga maamulka caasimadda ee Hargeysa, ciddii arrinkaasi ka hadashana uu arkaya cid ku soo duushay kursigiisa. Gabagabo guntiya gabagabadii, annaga oo ka kooban dhalinyarada aqoon-yahanka, haldoorka iyo waxgaradka waa qeybaha kala duwan ee beesha Arabweyne, waxaanu maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ugu baaqaynaa inay bayaanka kaga jawaabaan muddo kooban, waayo wuxuuba waxa ay ku xidhan yihiin qalinka maayarka iyo guddida fulinta ee golaha deegaanka Hargeysa ee ma aha wax kaloo deegaan iyo gole baarlamaantoona ansixinayaan ama cid kale oo dibadda ah wax laga sugayo. Haddii laga jawaabi waayo, waxaanu u qaadan doonaa in loo soo badheeray beesha weyn ee magaalada deegaanka ballaadhan iyo taariikhda kuleh. Waxaanu ka wareegi doonaa meel kasta oo qaladka dowladda hoose ee Hargeysa laga sixi karo. Allah mahadle. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexnaa haldoorka iyo aqoon-yahanka beesha Arab, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa warqadani ku saxeexnaa 15 wiil oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka beesha Arab.
Sariflaha Boodhari baan dhex joogaa. Lambarka saadkaad ka sarrifanaysaa waa 3243 2. Hadda waxaad doonaysaa inaad eDahab ka sarrifato, 9324349.
Ama booqa xarunta Boodhari oo ku taalla wadada madaxtooyada, waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.